إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Dhammaan walaalaha ku taxan goobahaan ku leenahay baraha bulshada, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aasha maanta. Su'aasha maanta aan soo gudbinayno waxaa weeye saa'il soo weydiiyey: haddii laba qof isku yeeshaan dayn kadibna isku dhacaan, qofkii deynta lagu lahaa doonaya inuu bixiyo, kii kalena diiday inuu ka qaato, oo yidhaahda qiyaamadan kaa helayaa inoo tahay, qofkii muxuu sameeyaa? Sidee buu u deyn baxaa? Su'aashaas culimmadu iyadoo kale marar badan bay ka hadlaan. Mar waxaa weeye haddii isagu khalad uu galay markii hore oo qofka deyntiisa isagoo awooda wakhtigeediina la joogay uu siin waayey, isagana cafis buu uga baahan yahay xaqaa uu ka daahiyey, rabbina inuu dembi dhaaf weydiisto ayuu uga baahan yahay oo uga toobad keeno dembigii uu galay. Tan labaad, qofkan xaqa leh waxaa waajib ku ah xaqiisa inuu qaato. Haddiise ay dhacda inuu qaadan waayo, saddexdaba way noqon kartaa. Marka koowaad, inuu qaadi u tago, arrintiina u sheego, uguna dhiibo xaqii uu lahaa, kadibna qaadigu u yeeroo qasab ku qaada yidhaahdo. Dariiqaa culimmadeennu way ka hadleen, kanna xaqii waa ka gudanayay gudmayaa. Dariiqa labaad ay culimmadeennu ka hadleen, in isagu qasab uu ku siiyo weeye, haddana suuragal ah ka badan intay waagi hore suuragal noqon jirtay. Hadda telefoon baa loogu shubi karaa, haddaad taqaana akownkiisa uu bangi ku leeyahay baad ugu shubi kartaa, ama akownu xawaalad ku leeyahay haddaad taqaano baad ugu ridi kartaa. Hadday xoolihii gacantiisa galaanna adiga way kaa gudi, dantoodiina way kaa dhici. Isagana gacantiisa xoolihiisa galeen, kadib isagu tuuro, isagay u taalla. Ama siinta qasabka ah, sida fuqahadeennu tusaalayaal hore ay uga hadleen, inaad u timaadood markhaati u samayso ood u dhigtood tidhahda xoolahaagii wa kuwaas, intaasaad igu lahayd, xoolahaagii wa kuwaa qaado, hortiisa aad dhigto oo tamkiinisa, kadibna isaga tagto. Hadduu halkaa kaga tago, isagaa xoolihiisii dayacay, adigana dayntii way kaa gudantay. Saddexda xaala kadib haddii ay dhacdo in adoon sii bixinin ay tii rabbi ku timaaddo, ama aad kala dheeraataan ood meella ku sheegi kari weydo, haddii ay dhimasho ku timid, dadkiisii baad raadin dhaxalka lahaa oo waad siin. Haddaad weydo ama isagoo dunida joogaba aad weyday, qadarkii u sadaqee, say kayd meel u yaallo u bulaalaya ugu noqoto, adigana baalkaaga marto. Kadib haddaad la kulanto uu kaa qaatana wanaag, ajirkii sadaqadii adaa yeelan. Haddii aadan dibba ula kulmin ama uu sidii ku adkaysood ku kala tagtaan, aakhare markuu soo doonto iyadoo intii ka badan buu heli, adigana kuu soo gudbi maayo, iyadii baa xijaab u noqon biidni illaahi tacaala. Wabillahi towfiiq.